Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee toddobaadkiiba aada mar kala socotaan idaacadda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo bandhigta aniga oo Shamse Cabdulaahi Baybuug ah. Daawadayaal, dhowr jeer ayaan waxaanu kasoo hadalnay dhibaatooyinka lasoo darsi karo hooyada marka ay uurka leedahay, marka ay caruurta dhasho. Caawa darsigeena waxa uu ku saabsanaan doonaa, maadaama aan dhawaanahan kusoo jirnay uurka iyo waqtiyada ugu dambeysa ee uurka, waxaan caawa bilaabeynaa duruusta ku saabsan foosha iyo dhalmada. Haddii aan kasoo bilowno dabayaaqada waqtiga uurka, ayaa waxa ay hooyadu la kulmaysaa iyada oo dareemayso in xanuuno badan ay lasoo darsayaan, oo hooyada weliba gaar ahaan gabdhaha marka ay uurka ugu horeeya leeyihiin ay lasoo darsayso in ay moodaba in ilmihii ay hadda dhalanayaan. Waxaa jirta wax la yidhaahdo fooldiin ama fooljajabow. Waxaana loo yaqaanaa fooldiinkaasi, waxa weeyaan afka qalaad loogu yaqaanaa latent phase. Latent phaseka waxa weeyaan waqtiga riximka afkiisa uu isu diyaarinayo in fooshii ay bilaabato. Riximka afkiisa ayaa ugu muhiimsan marka fooshu ay bilaabanayso, maxaa yeelay waa u dheeryahay, waa dhun dheer, ilaa 3 centimeter ayuu dheeryahay. Marka waqtiga fooldiinka ayaa waxaa jirka gabadha kasoo baxaya dheecaan lagu magacaabo prostaglandin. Prostaglandinka waxa uu ku dhacayaa riximka afkiisa, waa uu jilcinayaa. Marka uu jilciyo, waxa uu keenayaa, uu usoo rarayaa booskii uu ku haboonaa. Markaasuu dhirarkiya uu ka yaraanaya. Marka uu dhirarka ka yaraado, uu afkiisa wada sinmo, ayaa waa uu furmayaa. Marka la leeyahay weye gabadha waxay furan tahay 2 centimeter, waxay furan tahay 4 centimeter. Markaa siduu u furmaya ilaa uu 10 ka gaaro, kadibna ilmaha madaxiisa halkaasi uu kasoo baxo. Hase ahaatee, waxaa jirto processkaas ama habkaasi fooshu ay marayso ayaa waxaa ku dhex jira gabadha foolanaysa xanuun ay la kulmayso, nafsiyan dhibaatooyin badan oo ay dareemayso iyo walaac iyo walwal badan ay gabadhi la kulmayso. Waxaa jirta gabadha marka ugu horeysa, weliba gaar ahaan marka ay uubka tahay ama ilmaha ugu horeeya, in ay dareento in naftuba ay ka baxayso, amaba xanuunka ugu horeeya ay qabta waxa ay la noqon kartaa in ay dhali doonto xanuunka labaad. Badanaa gabdhaha marka ay ilmaha ugu horeeya dhalayaan waxay ku leeyihiin: "Xanuunkan ka badan miyaa isugayaba? Haddii xanuunkan ka badan uu isugayo, maaban iska dhinto. Xanuunku waa kii ugu darnaa." Qaarkood ayaa waxaad ku arkaysaa in walwalka iyo walaacowga badan, anxious badan marka ay noqdaan oo ay stresska uu ku bato oo walwalka iyo murugada ay ku badato xanuunka awgiisa, markaasina ay noqdaan in ayba sariiraha iska tuuraan amaba ay carcararaan amaba ay meelna degi waayaan oo niyaddii ay meel qaban waayaan amaba sariirta qabanaynin amaba ma aragtay qaar baa markaa mata ku waasha. Marka fooshiina may bilaabanin. Markaasaa waxaa laga yaabaa in gabadhii umuliso loo geeyo oo la yidhaahdo: "Bal eeg." Marka umulisada ay gabadhii fiiriso amaba ay imtixaanto, waxay ogaanaysaa in aanay gabadhani fool ahayn. Markaasaa gabadhii waxaa kusoo kordhaya walwal badan oo ah: "Xalay ilaa maantao dhan maan seexanin, xaloo dhan maan seexanin, xanuun baa ahaya. Sidee hadda aniga umulisadan igu tiraahdaa fool maba tihidba? Waanigan foolanayo, xanuun baa ahaya. Sidee umulisadan igu tiraahdaa fool ma tihid?" Marka waxaan rabaa daawadayaasha in aan u fasiro in uu jiro muddo la yiraahdo latent phase oo ah fooldiinka. Fooldiinka waxa uu qaadan karaa maalin amaba saacado amaba maalmo ayuu qaadan karaa, qofba waa nasiibkeeda. Marka haddii fooldiinkaasi uu intaasi kuu qabto oo maalmo aad ku qaadato fooldiinnimada, markaa waxaa loo baahan yahay in la maareeyo.
In la maareeyaa loo baahan yahay, in xanuunka gabadha laga bi'iyaa loo baahan yahay, in gabadhii niyadda loo dejiyaa loo baahan yahay, in gabadhii waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan loo sameeyo si xanuunka badan iyo walwalka badan uu uga yaraado, dabadeedna jirkeeda nasasho u helo, oo nasashadaasina ay noqoto mid gabadhii jirkeeda ay muxuu ahayd u adkaysato marka foosha dhabta ah ay timaado. Marka foosha waxaa loo kala qaybiyaa, marka aan ka saarno latent phaseka amaba fooldiinka, saddex phase amaba saddex qaybood. Qayb waxa weeye first stage ayaa loo yaqaanaa, amaba waa qaybta hore oo ah waqtiga foosha ay socoto. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa phase two amaba stage two, oo ah qaybta labaad, waa qaybta ilmuhu dhalanayaan. Qaybta saddexaad amaba stage three waxaa weeyaan marka ilmuhu dhashay laakiin ibida ay dhalanayso. Marka waa foosha, ilmaha dhalashadooda iyo ibida dhalashadeeda. Umulisada dhabta ah waxaa cabsi weyn kusoo korodhaa marka uu ilmuhu dhasha kadib, maxaa yeelay dhalmada la dhalayo ibida iyo xuubkeeda ayaa ah wax aada iyo aada khatar u ah oo gabadha lasoo gudboonaan karto in ay xaalad deg deg ah gasho, haddii ay tahay dhiigbax, haddii ay tahay ibida oo ku harta, haddii ay tahay xuubka ibida oo ku hara oo markaa dhiigbax badan gabadhii ku keena. Qaybta ugu horeysa haddaan dib ugu noqono waxaa weeyaan fooldiinka. Fooldiinka waxa uu u baahan yahay in gabadha foolanaysa amaba ehelkeeda la jiro, hooyadeed, odageeda, saygeeda, haddii kale saaxiibadeed iyo walaaladeed, waxa ay tahay in ay ogaadaan fooldiinku inuu yahay minka afkiisa amaba raximka afkiisa oo isu diyaarinayo foosha. Marka haddii gabadhii iyo ehelkeediiba ay markaa intaasi fahmaan, waxa ay geyeysiinaysaa gabadhii in la dejiyo, in loo qaboojiyo, in la ogeysiiyo xaaladda ay marayso, taasoo iyadii markaa ka dhigaysa mid degan oo maaragtay kalsooni buuxda halkaasi ay ka hesho. Waxaa loo baahan yahay ehelka amaba qaraabada gabadha amaba saygeeda in uu kaalmo tan ugu weyn lasoo garab istaago, taasoo ah in uu u sheego xanuunkan hayo inuu yahay fooldiin, xanuunkaasi fooldiinkana ay gabadhii kaga gudbi karto. Haddii ay walwal badan iyo walaacow la kulanto, waxaa istaagaya amaba la xiraa albaabadii ay kasoo bixi lahaayeen dheecaanada gabadha jirkeeda ku jira oo loo yaqaano prostaglandinka. Marka ay gabadha cabsida ku badato, waxaa jirkeeda soo baxaya, uu soo saaraya dheecaanka loo yaqaano adrenaliinka. Adrenalinku waa dheecaanka jirka marka, for example, aada naxdo amaba aada murugooto, jirka waxa uu galaa xaalad ah in korka oo dhan aada moodaysa in wax ku carcararayaan, waxaana sabab ah taasi dheecaanka loo yaqaano adrenaliinka. Adrenaliinka marka uu gabadha kasoo bato, jirkeeda kusoo bato, waxa uu baloogayaa amaba xidhayaa meeshii amaba dheecaanadii ay kasoo baxayeen dheecaanka foosha dadejiya ee prostaglandinka. Marka dheecaankan prostaglandinka ee foosha dadejinaya, ee foosha horumarinaya, waxaa la barbar socda dheecaanka aanan u baahnayn ee lagu magacaabo adrenaliinka. Adrenaliinka waxa uu hoos u dhigaa haddii jirka uu kusoo bato dheecaankii loo baahnaa ee foosha dadejinayay ayuu hoosta u dhigaa. Kadibna gabadhii foosheedii ma tarmayso, horeyna uma soconayso, xanuun badanna gabadhii waa uu qabanaya, fooshiina ma soconayso, halkaas ayay taagnaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay ehelka iyo qaraabada, walaalaha gabadha, hooyadeed, odageeda, waxay u baahan yihiin in gabadhii la dejiyo oo war wanaagsan loo sheego, oo loo sheego in xanuunkan uu yahay mid muddo gaaban ah. Intay doontaba hala ekaate eh, waa muddo gaaban oo bilaabata dhammaatana. Marna haddii wax bilowda oo dhammaada uu jiro, wax macno leh oo kusii fadhiya ma laha. Gabadha waa inay fahamtaa in ilmaheeda oo dabadda soo baxo uu u baahan yahay in ay xanuun marto. Xanuunkaasi ay gabadha marayso ma aha mid lagu xumeynayo gabadha amaba dhibaato loogu geysanayo, ee waxaa loo baahan yahay Gabadhu amaba ehelkeedu waa inay fahmaan uurka ilmaha ku jiro sooma bixi karaan, ma soo bixi karaan ilmahaas ilaa iyo minka amaba riximka uu contraction sameeyo oo xanuun uu yimaado. Marka xanuunka gabadha qabanaya waa xanuun loo baahan yahay, oo xanuun wax taraya, oo xanuun maaragtay faa'iido ka dambeysa weeyaan. Marka badanaa gabadhaha waxaa loo baahan yahay in ay u qaataan amaba isfahamsiyaan ama ay fahmaan in xanuunkan foosha waa wax daqiiqad ka yar inta uu la joogo, daqiiqad kadibna waa ay ka tagaa. Marka 4 daqiiqo, 5 daqiiqo ayay nasanaysaa, xanuunkii ayaa haddana imanaya. Marka haddii ay xanuunkan fahamto gabadha uur kale ee foolanaysa, xanuunkan waxba igama taraya aniga, xanuunkan waan u baahnahay, wuu i xanuunjiyaa, laakiin waa midaan u baahnahay. Oo maxaa yeelay, maxaan ugu baahnahay? Waxaan ugu baahnahay ilmahayga ma dhali karo ilaa iyo xanuunkan aan dhex maro. Marka dhexmaridda xanuunka gabadha foosha ay dhex marayso ma aha mid jirkeeda wax u dhimayo, laakiin haddii fooshu xiranto oo adrenaliinku soo bato oo prostaglandinku yaraado, waxaa dhacaysa in xanuunka uu bato oo xoog yeesho, gabadhiina xanuunka foosha aanay soconaynin oo wax horumar aan laga gaaraynin, xanuunkase uu ka badan yahay sidii caadiga ahayd. Marka gabadha jirkeedii waa uu daalayaa. Marka uu daalo oo fooshi bilaabato, gabadhii ma fooshii ma sii wadi karto. Markii stageka labaad la gaaro ee ilmuhu dhalanayana, gabadhii ilmihii ma iska riixi karto, oo waxay noqonaysaa ilmaha meeshan soo joogo oo fool dhammaystay laakiin aan soo bixi karin. Maxaa yeelay hooyadii tabar ayay u baahan tahay, energy ayay u baahan tahay, fooshii waa ay soo daalatay. Marka waxaa loo baahan yahay in gabdhaha foolanaya la fahamsiiyo ilaa stageka fooldiinka. Stageka koobaad oo ah foosha, oo marka foosha la leeyahay waxaa weeyaan foosha marka ay socoto oo nabarka gabadha uu qabanayo oo uu sii daynayo, waa qabanaya nabarka, waa sii daynaya, waa qabanaya, waa sii daynaya. Marka muddada u dhaxaysa labada nabar ee gabadha qabanaya ayaa marba waxaa lagu kala duwan yahay, gabarba gabadha kale ayay ka duwan tahay, ilmahan waa ay ku kala duwan yihiin. Badanaa hooyooyinka Soomaalida waxa ay yidhaahdaan ilmaha jinsigooda xitaa waa ay ku kala duwan yihiin, oo waxaa jirta haddii gabadhu dhali jirtay gabdho badan ay markaan wiil sido, amaba wiilal badan dhali jirtay markaana gabar sido, in xanuunka uu ka kala duwanaado sidii hore. Laakiin taas waxaa la yidhaahdaa hooyooyinka ayaa ku sheekaysta marar badanna, waxaa la yidhahdaa waayo aragnimo ayay sheekadaasi ku salaysan tahay, hase ahaatee wax cilmiyan ah ma aha. Fooshu waxa weeyaan jirkaaga sida uu hadba u dhexmaro xanuunka foosha. Marka hadba jirkaaga lama mid aha jirka hooyada, jirka walaasha, jirka eedada. Jirkaaga adiga ayuu kuu gaar yahay, aduu unique ku yahay. Marka jirkaaga sida uu u foolanayo ma aha qasab in aad u foolato sidii walaasha oo kale, ma aha qasab in aad u foolato sidii hooyada oo kale. Marka fooshu hadba sida ay ku qabanayso waxa ay ku xiran tahay qofba iyo nasiibkiisa iyo qofba iyo jirkiisa. Waxay kaloo ku xiran tahay sida gabadha jirkeeda biyo wanaagsan ugu jiraan. Foosha xanuunkeeda jirka waxa uu geyeysiiyaa daal badan, biyaha jirka ku jira waa ay yaraadaan. Marka gabadha waxa ay u baahan tahay in biyo badan la cabsiiyo marka ay foolanayso. Waxaa kaloo loo baahan yahay gabadha in mar walba musqusha ay tagto oo kaadiso, maxaa yeelay riximka waxaa ku dhow oo daris la ah xubinta kaadihaysta. Kaadihaysta haddii biyo badani ka buuxsamaan oo kaadi badani ka buuxsanto, waxaa riixayo riximka oo fool ku jiro oo mar walba kaduudanayo, marna dabcayo, marna kaduudanayo. Marka ilmaha madaxiisa waxaa laga yaabaa maadaama ay ka yaro hooseyso kaadihaysta hooseyso in ilmaha madaxiisa ay kor u hayso haddii kaadihaystu ka buuxdo. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in kaadihaysta la baneeyo si ilmaha madaxiisa oo si wanaagsan uu usoo dego, oo marka xanuun qabtaba madaxa ilmaha uu hoos usii yara degayo. Marka kaadida waa wax muhiim ah, biyaha la cabayana sidaasi la eg waa wax muhiim ah. Marka gabadha waxaa loo baahan yahay ugu badnaan 2 saacadood in aanay kaadi la-aan ahaanin oo musqusha ay gashay.
Haddiiba ay awoodi kartana, nusa saacabaha amaba 20kii daqiiqaba mar in ay kaadiso way fiican tahay. Biyo cabistana ay socoto. Biyuhu waxa ay ka celinayaan gabadha daal badan oo lasoo gudboonaado oo ku keenayo xanuunka gabadha hayo. Markaas waa uu ka kaalmeynaya, maxaa yeelay muruqyada waxa ay ka samaysan yihiin unugyo. Unugyadana haddii la waraabiyo, waxa ay istarayaan, marba xoog ayay yeelanayaan. Gabadha waxaa kaloo wax u tara in ay neefsato. Neefsiga gabdhaha marka ay foolanayaan, haddii la yidhaahdo neefso, waxa ay la tahay wax aan macquul ahayn. Waxa neefta waa ay isku celiyaanba, laakiin ma wanaagsan in neefta la isku celiyo. Haddii ay gabadho sidaa u neefsato oo tartiib u neefsato oo haddana tartiib neefta dibadda ugu soo saarto, jirka waxaa gelaya oksijiin badan. Oksijiinta jirka marka ay gasho gabadha, jirkanadana biyo badan ay ku jiraan, waxaa unugyada amaba muruqyada foosha ay hayso ay helayaan nasiino badan. Muruqyada marka ay biyo badan iyo oksijiin badan isku haystaan, dabacsanaan ayay muujiyaan. Especially waxaa u gaar ah raximka muruqyada uu ka samaysan yahay, iyaga ayaana xanuunka u keenaya gabadha. Marka haddii ay dabacsan yihiin, xanuunka marka uu yimaado sidaa ayay u qabanayaan. Laakiin haddii gabadha aanay kalsooni qabin oo stress ay ku jirto oo walwalsan tahay oo biyo badan aanay cabin oo kaadidii ay ka buuxdo, jirkeeda oo dhan waxa uu ku jiraa xaalad adag ayuu ku jiraa. Marka xanuunkii fooshan waa uu kusii darsamayaa xaaladaas adag. Marka xanuunka waa uu kasii kordhayaa oo xanuunka waa aad iyo aad ayuu u daran yahay. Laakiin gabadha haddii ay kalsooni qabto oo niyaddu u degan tahay oo ay og tahay in ay la joogto umuliso xirfad wanaagsan oo ay og tahay in xaaladeedu ay caadi tahay oo waxba aanan ka ba'sanayn oo dhiigeedu caadi yahay oo biyo cabkeeduba caadi yahay oo kaadida ay mar walba kaadinayso, marka jirkeedu waxa uu soo daynayaa prostaglandin badan oo iyada u keenayso in fooshii ay si dhaqsiya u degdegto. Kama wado sidaas xanuunka uu kusoo bato, waxaan ka wadaa fooshiyoo degdegta, muddadii ay usoo gaabato gabadhii. Marka waxaa loo baahan yahay hooyada gabadha la socota, abaayadeed, walaasheed, saaxiibteed, ehelkeed, saygeeda, walaalaheed, dumaashideed, haddii ay la joogaan gabadha, waxaa loo baahan yahay in ay intaa fahmaan oo niyadda u dhisaan. Waxaa jirto marar badan oo aan arko gabdho ku foolanaya cisbitaalkayaga Baybog Maternity Hospital oo ay la jiraan hooyooyin fara badan. Waxaa dhici karto laba saaxiibo iyo afar hooyo inay la jiraan. Marka gabadha xanuunka ay ku jirto oo foolanayso, in ay haweenkii iyagu sheeko qabsadaan, sheekadaasoo markaasi ku salaysnaanaysa ilmaha markii ay dhali jireen, oo hooyo laga yaabo in ay tiraahdo: "War markaan aniga Faarax dhalay sidan ma ahayn, ee gabadhan maxaa ku dhacay?" Hooyadii kalaa soo boodayso: "Aniga waxaan ku dhalay nusu saaco gudahooda, waxba iguma qaadanin, ee gabadhan waxbaa si ka ahaan, war umulisada u yeera." Markaa gabadhii miskiin foolanaysay ee ugubka ahayd ee aan garanaynin waxa ay leedahay: "Hooyooyinkan eedadaa iyo hooyadaa iyo habaryartaa sidan umayna foolnimala, adigoo waxbaa si kaa ah oo waxbaa kaa qaldan." Markaa mar haddii gabadhii niyadeeda iyo maskaxdeeda ay sidaa iskala hadasho, fooshii waxaa dhacaysa in prostaglandiinkii ay soo daynaysay uu yaraado oo markaa ay bato adrenaliinkii. Markaa gabadhii cabsi gasho. Cabsina marka ay gasho, xaalad jirkeeda oo dhan waxaa u gelayaa in ay difaac gasho oo iskaduudo. Markaa iskaduudo oo xanuunkii fooshana uu ku darsamo, xanuunkaasi waa uu ka daran yahay, uu ka xoog badan yahay, uuna ka dhibaato badan yahay xanuunka kale ee gabadha kalsoonida haysata ee degan ee martaaxsan. Marka aniga badanaa waxaan ku waaniyaa hal qof ayay gabadha u baahan tahay, halkaa qof oo ay garabka qabsan karto oo ay ku tiirsan karto. Qofkii ileen isagu keligii isuma sheekeyn karo, ma ogtahay? Marka haddaanu qofkii keligii isu sheekeyn karin, waxa uu iska aamusayaa, gabadhii unbuu garabka u dhiibayaa, gabadhiyaa ku taagsanayso. Gabadhiina markaa waxay helaysaa fursad ah in ay concentrationkeeda amaba niyadeeda ku koobto fooshan iyada haysa. Markaasay foolanaysaa, si wanaagsan u foolanaysaa.
Marka niyaddii waa u degaysaa. Umulisada marka ay u timaado tiraahdo, "Si wanaagsan ayaad u foolanaysaa, waxba kaama qaldana, ilmaha si toosan ayuu usoo socdaa, madaxiisa meel wanaagsan ayuu joogaa," qalbiga ayaa u degaya gabadha. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, amaba saaxiiba hadday yihiin ama walaalo hadday yihiin, waxaa wanaagsan in hal qof, hal gabar oo ay iyada familka ka dhex doorato, hadday tahay saaxiib, hadday tahay walaal, hadday tahay hooyadeed, hadday tahay aayadeed amaba eedadeed, in ay qofkaasi loo dhaafo, inta kalena loogu simo inta ay gabadha ka dhalayso. Maxaa yeelay, sheek haddiiba ay noqotose laga maarmi waayo in qoyska iyo saaxiibada ay wada taagnaadaan gabadha meesha ay ku foolanayso, asxaan waa inay u sameeyaan, aanay ka sheekaynin iyaga wixii ay soo mareen. Maxaa yeelay, taasi gabadha ayay confused ka dhigaysaa oo walwal gelinaysaa oo walwal iyo walaac ku abuuraysaa. Marka foosheedii halkaasina ay isku xidhaysaa. Marka waxaa wanaagsan haddii aad qasab ay tahay in aad wada joogtaan, in aad ka aamustaan oo aad hadalka aad ku hadlaysaan uu noqdo keliya in aad u ducaysaan, adkaarta aad u qabataan, aadna dhiirigelisaan gabadha oo aad tidhaahdaan, "Si wanaagsan bay kugu maraysaa, fooshaadu way fiican tahay, maasha Allah, gabar wanaagsan baa tahay, wax yar baa kuu dhiman, waxaana waa lasoo wada maray, dhib ma laha, hooyo waad fiican tahay, walaalo waad fiican tahay, saaxiib waad fiican tahay, meel fiican baad maraysaa, xanuunka nus daqiiqa unbuu kula joogaya, xanuunka macno ma laha, wuu ku dhaafi doonaa. Hadda markaad cunugaaga dhasho, dhabadka aad ku qabsato ood naaska u dhigto, waxaasoo dhan waad iloobi doontaa." Waxyaaba ma aragtay gabadha u wanaagsan iyada oo foosheeda dhiirigeliyo oo foosheeda hore u dhigo ayay gabadhii u baahan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in gabadha ay hesho support amaba kaalmo familkeeda iyo saaxiibadeeda ay ka hesho aad iyo aad u wanaagsan. Ma aha in inta loo soo tuurto amaba shan iyo lix loogu yimaado, ma aragtay, iyadii qalqal la geliyo. Taas ayay aad ana uga digayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirta gabadha in inta aanay xanuunka bilaabin ay umulisada la fariisato, la hadasho, ay tiraahdo, umulisadan u sheegto, fooldiinku ma aha fool oo yuu ku dhibin oo yuu ku xanuunjinin, ee waxaa loo baahan yahay in gabadhi ay qubaysato, in ay cunto wanaagsan cunto, in biyo badan cabto waqtiga fooldiinka ay ku jirto, waa in ay raaxaysato, waa in odageeda la sheekaysato, waa in odageeda iyo iyada waqti la isu siiyaa oo ay ku sheekaystaan, oo isagana uu gabadhii ula hadlo si wanaagsan oo naxariisi ku jirto, oo uu yiraahdo, "Maasha Allah, ilmaheeniyaa noo soo socdo, waa muxuu ahayd, farxad weyn bay maanta noo tahay." Maaragtay, waxyaabahaasoo dhan way dejinayaan gabadha. Markay gabadhi degto, fooldiinka hadduu xanuun yahay, waxaa loo baahan yahay waxa xanuunka baabi'iya in la qaato. Soomaalida badanaa foosha xanuunka waxyaabaha lagu yareeyo amaba xanuunka lagu baabi'iyo waxa ay u yaqaanaan in ay foosha joojinayaan. Xanuun baabi'iyayaashu waqtiga ee lagu jiro fooldiinka aad ayuu u wanaagsan yahay. Maxaa yeelay, foosha fooldiinka waa xanuun, xanuunkaasi jirka waa u daaliyaa. Marka looma baahno jirka gabadha in uu daalo. Waxaa loo baahan yahay fooldiinka in ay ku dhammaysato si yaroo raaxa leh, oo marka fooshu bilaabato ay gabadhii xoog leedahay oo nasatay, jirkeedu nasasho uu soo maray. Marka waxaa loo baahan yahay in xanuunka la baabi'iyo oo la qaato xanuun baabi'iye. Xanuun baabi'iyaha haddii la, for example, kasoo qaad, umulisada ayaa kuu sheegaysa, waxay ku leedahay kaniiniyaashu waa kala duwan yihiin, cirbadaha waa kala duwan yihiin, noocyada xanuun baabi'iyaashu waa kala duwan yihiin. Qaar baa 4 saacadoodba mar la qaadan karaa, qaar baa laba jeer oo keliya la qaadan karaa inta aad foolanayso oo dhan, qaar baa la qaadan karaa 6dii saacba mar. Marka waxaa ugu wanaagsan oo la sameeya waxaa weeyaan in horta qubays badan la samaysto. Biyaha aad iyo aad ayay ugu roon yihiin xanuunka. Biyaha oo la dhexgalo aad iyo aad ayay ugu roon yihiin. Haddii aadan biyaha dhexgeli karin oo barkad biyo aadan lahayn, waxaad samayn kartaa in badan qubayso, oo marka aad qubaysanayso tubada biyaha iskaga dhex jir.
Marka darsiga waa uu noo soconayaa. Isbuuca dambena waxaan gelaynaa foosha qeybteeda labaad iyo qeybta saddexaad, laakiin maanta caawa hadda inta barnaamijka ka harta waxaan u gelaynaa telefoonada ayaan ka jawaabaynaa. Telefoonka qadka ugu horeeya ayaan hadda ka jawaabaya. Asalaamu calaykum, xagee kasoo hadlaysaa, magacaa?
Calaykum salaam, Kismaayo, Iqra Ismaaciil.
Maasha Allah, Iqra, Kismaayo magaaladeydii, maasha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa maamo, gabadh aan walaalnahay oo yaag fadhida, ilmaha mar kasta oo ay foolanayso way ku dhintaan, markay dhintaan kadibna way dhashaan. Maxaa sababa, maamo, baad filaysaa?
Ilmaha
Waxaa la odhanayaa kafkaaga yar, ma dhali kartid camal, kadibna markay ilmuhu meydaan way dhalanayaan. Maxaa korsgareynaya camal?
Ilmaha foosha marka ay ku dhimanayaan xaalado badan ayaa jiro. Ilmaha foosha marka ay foosha ku jirto gabadha, waxaa loo baahan yahay ilmaha wadnihiisa mar walba in la dhagaysto. Xaalado aada iyo aada u fara badan oo aanan caawa halkan kusoo koobi karin ayaa sababi kara ilmaha waqtiga foosha in ay dhintaan. Haddiise aan xoogaa kaaga sheego, waxaa weeyaan, Iqraay, waxaa dhici karta in ibida oo ku dhegan derbiga raximka ay dhexda ka fuqdo. Marka ay soo go'do, gabadhii dhiig ama ha ka yimaada amba yuuna ka imanine, waxaa dhacayso oksijiinta ilmaha gaaraysa ayaa yaraanaysa. Marka oksijiintu yaraato, waxaa dhacaysa ilmihii in naqaska uu ku dhego. Haddii markaa ilmaha aan lala socon wadnihiisa, ilmuhu wadnaha waa uu sheegayaa inta uuna dhimanin wadnaha inuu hoos u dhacayo, waa la dhagaysan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay umuliso haysata qalabka ilmaha wadnihiisa lagu dhagaysto oo ilmaha la dhagaysto. Haddii la ogaado ilmaha wadnihiisa inuu hoos u dhacayo, sida ugu dhaqsiyaha badan ilmaha in looga dhaliyo gabadhaas inta aanay ka dhimanin oo markaa la qalo. Kismaayona wax waa lagu qalaa. Marka waxaan u malaynayaa ilmaha ka dhimanaya gabadha mar walba waxaa wanaagsan uurka dambe ay gabadhaas Iqraa yeelato, waxaad samaysaan marka ay sagaalka gashoba ha la qalo. Sidaasaan aniga dhihi lahaa. Qaliinkana ma horumarinaya, laakiin ilmaha sida loogu badbaadiyo. Qadka labaad, salaamu calaykum, xagee kasoo hadlaysaa, magacaa walaal?
Wacalaykum assalaam, waxaa kasoo hadlaya, may maqlaysaa?
Si fiican.
Doctores, waxaa kaaga soo hadlaya dalka Holland. Waxaa raba su-aal inaan ku weydiiyo oo cunugaygii saddexaad baa waxaa la dhahay dalkani Holland maxaa la iga raalaa, weligay telefishin ma soo wicin, xoogaa waa khalkhalayaa.
Waa fiicantahay aad iyo aad.
Marka ibidiisa ma korin baa la dhahay. Marka cunuga 8 bilood markay ii jirtay uurka aan lahaa bay takhaatiirta i xareeyeen ilaa iyo 9 bilood, 2 kiilo iyo bar baa ku dhalay. Marka waxaa raba inaan ku ogaad hadda uurka afraad baa leeyahay, ma dhibkaas camal ma igu dhici karayo inay ibida kori weyso, mise cunug walba uurkiisa waa si kalo?
Ilmo walba waa gaar. Waxaan u malaynayaa antenatal careka waa tagtaa, xanaanada dhalmada ka hor, waana lala socdaa miisaanka cunuga yaa la cabiraa, dhiiggaagaa la cabiraa, waxaa la ogyahay wadnaha cunuga la dhagaystaa mar walbo aad tagto. Haddii la ogaado ilmahaas in aanu uurka ku koraynin weeyaan marka lagu soo bandhigayo ilmahan ha la dhaliyo si dibadda loogu koriyo. Marar xaaladaha qaarkood, mar haddii ay ibida yar tahay, haddii ibida cunto iyo nafaqo badan, nafaqo ku filan ilmaha aanay siinaynin iyo neef ku filan, marka ilmaha waxaa la doorbidaa in dibadda la keeno oo markaasi dibadda lagu koriyo. Marka haddii ilmahaagu uu mar saa ay kugu dhacday, markan haddii umulisyaasha amaba dhaqaatiirta aanay waxba welwel ah kuu muujinin, waxaan u malaynayaa ibidaada kalkan inay wanaagsan tahay. Insha Allah si wanaagsan ayaad u dhali doontaa. Khadka xiga ayaan u gudbaynaa. Salaamu calaykum. Khadkaasi waxaa jirta dhalmada uurka waxaa laga yaabaa ilmaha in ay ku hagaasaan. Ku hagaasida ilmaha waxaa jirta cudurro badan oo hooyada ku dhaca in ay geyeysiiyaan ilmaha in aanay kori karin, uurka ku kori karin. Marka waxaa lasoo gaarsiiya ilaa iyo shinkooda lasoo gaarsiiya. Shinkooda waxaa la yiraahdaa ilaa 34, 36 isbuuc hadduu ilmaha gaaro, 34 isbuuc hadduu ilmaha gaaro, intaaba ilmaha dibadda waa ay ku noolaan karaan, waa la dhalin karaa. Haddii ilmaha biyuhu ka dhammaadaan Oo ilmaha biyaha ku hareereysan ay yaraadaan, si kastaba ha ahaadeen, ama hooyada oo biyuhu ay ka yara socsocdeenoo si yaroo tartiib tartiib ah ay uga socdeenoo halkaa ay uga dhammaadeen, amaba haddii kale biyaha ilmaha ku dhalanaya. Maxaa yeelay ilmaha biyaha ku hareereysan waxaa dhaliyo ibida iyo ilmaha way ku kaadiyaan, kaadidii iyo wixii oo isku darsan ayaa biyaha ah. Marka hadday biyaha yar yihiin, ilmaha in la dhaliyo ayay u baahan yihiin. Khadka xiga aan u galno. Salaamu calaykum, xagee kasoo hadlaysaa iyo magacaa?
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa, xagee kasoo hadlaya, walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boosaaso.
Magaaladee?
Kasoo hadlayaa Ladan baa la yidhaahdaa.
Boosaaso, maasha Allah, soo dhawow. Su-aasha u gal. Boosaaso, waan ka xumahay. Su-aashaad rabtay inaad soo weydiisto, insha Allah waxaan rajaynayaa in ay mar kale kuu suurtowdo inaad nala soo xiriirto. Waxaan wadnay ilmaha. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Halo, may maqlaysaa? Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam baan ku iri.
Maam, waxaan ku wareysanayaa.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa isma maqlayno. Telefishinka iska demi, telefishinka codka ka xidh, ka daawo haddaa rabta, laakiin telefishinka codka ka xidh. Maxaa yeele isma maqlayno haddii telefishinka codkiisa uu kuu furan yahay. Maxaa yeele aniga codkaygii ayaan kaa maqlayaa.
Maqlaa, adii maqashaa?
Haye, su-aasha u gal.
Maama, xaamila ahay, bisha sagaalaada ii socota, ma maqshaa?
Si fiican.
Wax foodiil dhahay ee qabtay, umulisaan la xiriiray, waxay tiri kini busud baanki baan cunay, xanuunku ugu saa'iday. Isbitaal Digfeer dhahayaan tagay, saareen ilmihii qalab bay ku xireen, ana computer bay saareen. Kabacdi way iwiisiteeyeen. Kabacdi waxay dhaheen busud baan maa isticmaashaa? Haa baan yidhi. Waxay dhaheen minkaada afkiisa dhan bajaq buu noqday, iska raaf busbad waxaan cunay dheh. Busud baanku waa iska daayay. Marka waxaan isku arkaa carow carow dhiig ah aan isku arkaa, nabarna ima hayo. Hadda xalaad umursaan ku maqnaay, nabarka waa iga tegaa, nabar ma hayo. Hal mar waxay qabana waa ideynayaan, laakiin iga socday hadda waa isbedelay, xabxab camal.
Haye.
Waa kaasa, hadda xanuun imaayo, wixii xabxab camal dharar camal ay noqdeen.
Waa runtaa. Horta fooshaada wax dhib ah hadda ma arko. Haddii ilmaha nuuxsanayaan, maasha Allah, alxamdulilah, waad iska sugi kartaa. 9-ka bilood haddaa ku jirtana ilaa 2 isbuuc waad ku darsan kartaa. 9-ka markuu ku dhammaado 2 isbuucna waad kasoo hormari kartaa oo wax dhibaato ah ma laha. Hase ahaatee, sida dhaqaatiirtu kuu sheegeen, Buscopanka halkan ayaan Soomaaliya ugu imin. Buscopan ayaa gabdhuhu cunaan, iyagoon dhakhtar usoo qorin bay cunaan. Buscopanka waxa uu jilciyaa baa la yidhaahdaa minka afkiisa. Waxayse jirto dabiici, wax dabiici ah. Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa eena uuma eena qalqay ayaa ilmahaas meeshaas ku abuuray. Isaga ayaana waqtiga foosha samaynayo. Process ayuu leeyahay foosha ay marto. Processka haddaan la dhexgelin oo aan dhibaato loo geysan, processkaas adiga dhibaato kuma geysanayo. Hase ahaatee, haddii aad faragelin badan ku bilowdo waqtiga aad 8-da bilood tahay, Buscopan maalin walba qaado. Buscopanka waxa uu sameeyaa minka afkiisa ayuu jilciyaa. Marka uu jilciyo oo aad dhasho ka bacdi, waxaa dhacaysa minka afkiisa ma xidhmaayo. Hadduuna minka afkiisa xidhmaynin, marka ilmuhu kaa soo baxaan kadib dhigbax ayaad u dhimanaysaa, oo dhibaato weyn ayaan kala kulannaa si loo joojiyo dhiigga gabadha ka baxaya marka ay dhasho kadib, oo dhiigbax badan ayay yeelataa. Min fadlikum, Buscopanka ma aha dawo, ma aha, waa xanuun baabi'iye. Waa la qaataa, waana uu wanaagsan yahay. Hase ahaatee, haddii joogto loo qaato oo muddo dheer lasoo qaato, bil bay qaataan gabdhaha, oo muddadaas dheer loo soo qaato, minka afkiisii ayuu wuxuu ka dhigayaa waxaan shaqo qaban karin.
Marka haddii minka afkiisii shaqadiisii uu gabo oo ilmihiina dhashaan, yaa dhiigga joojin kara? Marka dhiiggii wax joojin kara ma laha. Waa dhiigbaxaysaa, waad dhiigbaxaysaa, waad dhiigbaxaysaa ilaa aad ka dhimato. Marka caadiyan waxaa loo yaqaana way umul raacday heblaayo, way umul raacday caadi, si iyadoo aan waxba hallaabin oo kale way umul raacday. Laakiin maxaa keenay? Waqtigaaga waad dhimanaysaa, waan ognahay, laakiin dhibaata ha isu geysanin. Anigu waxaan ku waanin lahaa gabdhaha Soomaali in aanay dabeecadda Ilaahay sameeyey, Ilaahay processkii uu sameeyey, fooshi Ilaahay uu sameeyey, in aadan ku xadgudbin oo aadan buskobaan qaadanin. Marka buskobaanka aad qaadanayso uu ahaado mar aad xanuunka isaga bi'inayso, ee ha u qaadanin minka afkiisa ha jilciyo, foosha ha ii degdegto. Waxaad ka fikirtaa inta dambe ee ha dhowti dhiiggaaga aan la joojin karin oo dhiigbaxa badan ee hadhowti ku geyaysiinayso. Waxaan hadda ka jawaabeynaa taleefonka qadka ugu dambeeyaan ka jawaabeynaa. Caawa barnaamijka intaas ayuu noogu ekaan doonaa. Salaamu calaykum, magacaa, xagee kasoo hadlaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxma. Khadiijo kaasoo wacaysa magaalada Beledweyne.
Xagee kasoo hadlaya, walaal?
Beledweyne.
Maasha Allah, Beledweyne, soo dhawow, Hiiraan.
Maa macanta, waxaan leeyahay uur 8 bilood ah. Doctooraan u tagay, doctoorka wuxuu ilaah isad ilmahaga biyihiisu aad bay u yaryihiin. Kabacdeen xanuun fara badanaa dareemaa keliyaha iyo madhicirinta iyo meeshan oo madhicirinta hoosteeda xanuun saaid ka dareemaa.
Meeqa biloodaa tahay?
8 bilood.
8 bilood. 8 bilood ilmaha waa ku dhalan karaan. Waxaa jirto haddii ilmaha biyuhu ku yar yihiin, ilmuhu waxaa Ilaahay ugu talagalay biyo qayaas ah oo uu ku wareegi karo, ku nuuxsan karo, isku jimcin karo, lugaha iyo gacmaha ku fidsan karo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Haddii biyahaasi yaraadaan, marka waxay noqonaysaa adigoo qol ku jiro, afarta derbina la isugu kaasoo kuusay oo ciriiri aad ku jirto, ilmihii meesha ciriiri ayay ku noqonaysaa. Marka waa dhibaato ayuu ilmihii marayaa. Marka waxaa wanaagsan dhakhtarka inuu taladiisa la raaco. Badanaa waxaa dhacda in lagaa fooliyey inay noqoto. Ka foolinta dhaqaatiir walbaba si gaara ayay u kala fooliyaan. Aniga Shamse ahaan, cisbitaalkeena waxaan ku foolinaa faleebada dawada foosha keenta, oo markaa haddii aan aragno in ilmihii khatar galeen waa joojin karnaa, ilmihiina khatarta waa ay ka baxayaan. Haddiise aan dad baa jira dhakhaatiir kaniini ku fooliya, ama carabka hoostiisa la geliyo ama hoosta la geliyo. Kaniinigaasi marka uu ku dhammaadana fooshi waa ay imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa in foosha ay jabsiinada nabarada kugu bataan, markaa lagaama yareyn karo. Laakiin su-aashaad haddaan usoo noqdo, haddii mar biyuhu yaraadaan, waxaa wanaagsan oo aad 8 bilood tahay in lagaa fooliyo ayaa wanaagsan. Talada dhaqaatiirtana in aad raacdo ayaan kugu waaninayaa. Ilmaha 8da bilood jooga waa ay dhalan karaan, dabaddan waa ku noolaan karaan, maasha Allah, haddii ay caafimaad qabaan. Marka inta aanu ilmaha khatar gelin, waxay ila tahay in talada iyo waanada dhaqaatiirta aad raacdo oo foolinta aada ogolaato, haddii Allaha awoodiisa la ogolaado. Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkeena caawa intaa ayuu ku egyahay. Inta aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan mahad u celinayaa Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ee awoodana siiyey. Waxaan kaloo mahad u celinaya oo aan aad u jeclahay daawadayaasha ku xiran barnaamijkayga. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Bunka oo barnaamijka ila daadaheynaya, soo saaraha barnaamijka Cabdinaasir Sabriye Daahir, Cabdinaasir Daahir Sabriye, iyo dhammaan inta muxuu ahayd magacayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan idinku macsalaameynayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.